بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن شاء الله walaalayaal, waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba oo ka hadlahayay tilmaamihii taariikh nololeedkii saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ardaydii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu tababaray. Kitaabka la yidhaha Suwar min Xayaati Saxaaba waxaa qoray addoctor Cabdiraxmaan Ra'fad Albasha oo dhalashadiisu ay Siiriyaan tahay. Wuxuu ka kooban yahay 65 saxaabi. Kitaabka aan akrinaynaa waa Suwar min Xayaati Saxaaba. Suwar min Xayaati Saxaabiyaat kuma maaragtay, saxaabiyaad kuma jiraan, si gooni uu u qoran yahay. Haddii Ilaahay maaragtay subxaanahu watacaala noo fududeeyo, isagana waan akrin doonaa. Saxaabiga ugu horeeya waa Anas ibnu Malik. Wuxuu ku bilaabay kaatibku, wuxuu ku bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayi minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fika ya arxama araaximiin. Allahuma Allahayow, inii anigu axbabtu waan jeclahay saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabigaagii Moxamed ahaa baan jeclahay sala allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubbi, jacayl midka ugu runsan, wa acmaqahu, uguna qoto dheer oo ugu xeel dheer. Fahabnii, Ilaahow ii hibee oo ila xiriiri, yowma alfazaci alakbari, maalinta argagaxa weyn uu jiro, waa maalinta qiyaamahe, liayi minhum, mid un ka mida saxaabada Ilaahay ugu xiriiri, oo meesha uu ka cabay, meesha jannada uu ka galay, Ilaahu anigana iga geli, ila saaxiibi. Fa innaka allow adigu taclamu waad og tahay anii anigu maa axbabtuhum inaana u jeclayn ilaa fiika, dartaa ma ogiy inaan wax kale u jeclayn, yaa arxama araaximiin. Sidaasuu yidhi dictoorka kitaabka qoray. Saxaabiga ugu horreeyay Anas ibnu Malik al Ansaariy weeye. Taariikhda saxaabada markii laga sheekeynahayo, waxaa looga sheekeynahayaa in lagu daydo, dhaqankoodii la raaco, tilmaamahoodii la yeesho, fikirkoodii la yeesho, qaab dhaqankoodii oo kale lagu daydo, la yeesho, la jeclaado. Waxa weeye ummadaha maanta nool waxyaalo kale ay jecel yihiin, kuwa heeso iyo kuwa banooni ciyaaro iyo kuwa maaragtay meelo badan oo khayr daran joogo ayay dadku hadda qudwo ka dhigteen. Laakiin haddaan muslimiin nahay, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haddaan jecel lahay, saxaabadiisii haddaan jecel lahay, dariiqiisii sunnadiisii haddaan jecel lahay, waa inaan jeclaanaa oon ku dayanaa oo raacnaa saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabku ka bilowda Anas ibnu Malik al Ansaariy. Waxa weeyaan saxaabigan waa khaadimu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka khaadimkiisii weeye. Waa nin reer Ansaareed, waa nin reer Ansaareed. Waxay walaala yihiin Bara ibnu Malik al Ansaariy bay walaala yihiin. Hooyadood waa Umu Sulaym. Markay labadooda dhashay, aabahood Malik ibnu Nadar al Ansaariy Islaamnimo laguma sheegin. Markuu islaamku Madiine kusoo batay, waxaa la wariyaa inuu halkaa iyo Shaam aaday asagoo islaamka ka cararhayo, halkaasuuna ku dhintay. Hooyadooda Umu Sulaym waxaa guursaday ninka la yidhaha Abu Talxa Alansaariy, Abu Talxat Alansaariy. Carruurna way u dhashay, gabar saxaabiyad ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala karaameeyey bayna ahayd. Siirada Abu Talxat Alansaariy markaan gaarnaa arki doonaa insha Allahu tacaala. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam Anas waa u duceeyey: "Allahuma arzuqhu maalan wa waladan wabaarik lah." Ducadaas ugu duceeyey: "Allahuma, Allah yow, irzuqhu, ku irzaaq, maalan, xoolo, wa waladan, awlaad, haddana wabaarik lahu, Ilaah u barakee." Xoolo badan oon barake lahayn baa jiro, awlaad badan oon barake lahayn baa jirto. Nabigu wuxuu yidhi: "Wabaarik lahu, Ilaah u barakee." Ducadii nebiga waa loo aqbalay. Anas ibnu Malik Ilahay wuxuu siiyey hanti barakaysan, Ilahay wuxuu siiyey awlaad barakaysan, Ilahay wuxuu siiyey cimri barakaysan. 103 sano ayuu gaaray Anas ibnu Malik. Aakhiru saxaabiyin maata fi lbasra yidhaahdaan, saxaabiga ugu dambeeyey oo Basre ku dhintay weeye. Allahuma arzuqhu, ilaahu ku irzaaq, maalan, xoolo, iyo wawaladan, awlaad, wabaarik lahu, ilaah u barakee. Min ducaai rasuuli weeye sala Allahu alayhi wasalam lah, ducadii rasuulku ugu duceeyey weeyaan Anas ibnu Malik. Kaana Anas ibnu Malik fii cumri lwardi xiina laqanathu umuhu alqumaysaa ashahaadatayn. Kaana wuxuu ahaa Anas ibnu Malik fii cumrulwardi, cimrigiisu mid uu curdan yahay. Wardiga waxaa la dhahaa geedka ubaxee ee maaragtay markaa soo baxay oo dhashay baa la yidhaahdaa. Geed caraf badan oo ubaxa ah oo markaa soo dhashay ayaa la yidhaahdaa. Marka Anas cimrigiisu sida geedkaas ubax oo hadda dhashay oo kale u ahaa. Kaana Anas ibnu Malik wuxuu ahaa fii cumrilwardi mid cimrigiisu curdan yahay, xiina goortii laqanadhu ay u laqintay umuhu hooyadiis alqumaysaa la dhihi jiray ashahaadatayni, markay shahaadateynka u qabatay. Ilmo yar buu ahaa. Hooyadiis waxaa la yihi Qumaysaa, waqiila waxaa la yihi Arrumaysaa. Marka waxaa la dhihi jiray Umu Sulaym bintu Milxaan baa la dhihi jiray. Waxay walaalo ahaayeen Umu Xaraam bintu Milxaan, gabar la yidhaahdo Cubaadata ibnu Saamid xaaskiisa ahayd bay walaalo ahaayeen. Marka labadooda waxaa la yidhaha midna Arrumaysa baa la midna Alqumaysa. Tee marka Alqumaysa ahayd, tee Arrumaysa ahayd, marmarna waa la isdaba mariyaa, laakiin sida loo badan yahay Alqumaysa inay Umu Sulaym tahay, saasaa loo badan yahay. Waayahay. Wa adracad way barbaarisay fu'aadahu qalbigiisa, Anas qalbigiisa waxay ku barbaarisay qalbigii alqada cusbaa bixubi nabiyi alislaam Moxamed bni Cabdillaahi afdal salaati wa azka asalaam. Waxay ku wa adracad way ku barbaarisay fu'aadahu qalbigiisina, qalbigii alqada cusbaa bixubi nabiyi alislaami, nebigii maaragtay diinta islaamka lala soo diray xubbigiisa iyo jacaylkiisay ku barbaarisay, nebigaasoo Moxamed ibni Cabdillaahi ahaa, afdalu salaati wa aska asalaam. Fashuqifa waa la jeclaysiiyey Anasun Anas, fashuqifa waa la jeclaysiiyey Anasun Anas bihi, nabigaa la jeclaysiiyey, xuban jacayl cala samaaci maqal ah, isagoonba nebiga arag oo nebigu Maka uu joogo, Anasna Madiine uu joogo, wiil yar uu yahay ayaa nabiga la jeclaysiiyey markii loo tilmaamay. Hooyadiisa saxaabiyad jaliile ahayd oo maasha Allah ahayd. Marka ammaanta nebiga iyo tilmaanta nebiga uu ka maqlay hooyadiis ayuu asaguna la ayuu jeclaaday, nebigu jeclaaday sal l slam. Fashuqifa Anasun, Anas waa la jeclaysiiyey bihi nabiga xuban jacayl cala samaaci maqal ah. Walaa garwa layaab ma leh, fal udunu dhaguhu tacshaqu way caashaqaan oo jeclaadaan qabla alcayni indhaha hortooda axyaanan marmar. Waxaysan indhuhu arag ayay dhaguhu marmar jeclaadaan. Wa kan badanaa tamanaa intuu tamaniyey alghulaamu saqiiru wiilkii yaraa an yamdiya inuu aado ilaa nabiyihi nabigiisa fii Maka, Maka inuu aado, nabiga in loo geeyo oo uu aado oo Maka ugu tago ayuu aada u jeclaa. Aw amase yafida arasuulu alacdamu sala Allahu calayhi wasalam calayhim fii Yathrib, aw amase yafida inuu usoo wafdiyo alrasuulu alacdamu rasuulkii sharafta lahaa sala Allahu calayhi wasalam calayhim ayaga inuu usoo wafdiyo.
Fii Yathriba, Yathrib dhexdeeda, oo nebigu soo hijroodo oo Madiine ugu yimaado, taasuu jeclaa. Liyascada, suu ugu liibaano, biru'yaahu, aragtidiisa, nabiga aragtidiisa suu ugu liibaano, wayahnaa, suu ugu farxo, biluqyaahu, nabiga la kulankiisa. Sidaasuu aada u jeclaa Anas ibnu Malik, aada u jeclaa. Saxaabaduna saasay ahaayeenoo dhaqankooduba wuxuu u badnaa nebiga sal xataa hadday hor joogaan indhaha kama buuxsan jirin, jacayl iyo xurmo ay nebiga u hayaan darteed. Waaya lam yamdi, kama soo wareegin, calaa dalika, arrinkaas, tawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa saraa, ilaa uu ku faafay, fii Yathriba, Yathrib uu ku faafay, Yathribtii almaxduudati, nasiibka badnayd, almaqbuudati, haddana la kamana hayay, ana anabiya sala maxaa ku faafay? Ana annabiya sala allahu alayhi wasalam, nebigu, ana anabiya salawaatullahi wasalaamuhu calayh iyo wa saaxibahu, saaxiibkiis asidiiq, fii dariiqihimaa, dariiqooda inay soo hayaan, ilayhaa, macnaha ila almadiina, dariiqoodii Madiina imaanahayay inay soo hayaan oo soo socdaan ayaa magaaladii ku faafay, jidka ay kusoo jiraan. Fakamarad, way camirtay, albahjatu, farxad, iftiinkii, kula beytin, guri kastoo la arka iftiin baa camiray. Wamala'at alfarxatu cala kula qalbin, wamala'ad, way buuxisay, alfarxatu, farxaddiina, kula qalbin, qalbi kasta way buuxisay. Watacallaqat alcuyuunu, indhihiina way ku dhaygageen, iyo walquluubu, quluubtina, bidariiqi lmaymuuni, dariiqii la barakeeyey ku dhaygageen, alladii, dariiqaasoo, yaxmilu, soo xambaarsanaa, khuda annabiyi sala allahu alayhi wasalam wa saaxibihi ilaa Yathrib. Khuda annabiyi, nabiga tallaabadiisa soo xambaarsanaa, sala allahu alayhi wasalam, wa saaxibihi, iyo saaxiibkiis Abubakar, ilaa Yathriba, Yathrib usoo xambaarsanaa. Waddadii baa waxaa laga dhigayaa inay tahay wax soo xambaarsan oo soo siido nebiga sal ly slam iyo saaxiibkiis. Marka quluubtii iyo indhihii waxay ku dhaygageen dariiqii barakaysnaa ee soo waday nabiga sala la nabiga iyo Abubakar ay kusoo socdeen ayaa saa loo eegayaa habeen iyo maalin. Kaar ma jiro, telefon ma jiro, email ma jiro, wax kaloo la isu diro male, bas la raaca male, diyaarad haba sheegin. Lugtaas waxa weeye, lugtaasaa la maciinsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar. Meeshu waa dhul saxara ah, waa 500 oo kilomitr. Waxa weeye halkaasaa marka lug bay kusoo galeen marka nabiga sal ly slam iyo Abubakar. Wa tacallaqat alcuyuunu walquluubu, quluubtii iyo indhihiiba waxay ku dhaygageen bidariiqi lmaymuuni, dariiqii la barakeeyey, aladii, dariiqaasoo, yaxmilu, soo xambaarsanaayo soo siday, khuda annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga tallaabadiisa, iyo wa saaxibihi, saaxiibkiis, ilaa Yathrib, Yathrib usoo siday ayaa saa loo eegayaa. Wa akhada alfidyaanu yushiicuuna maca ishraaqati kulli sabaaxin. Wa akhada alfidyaanu, wiilashii waxay bilaabeen, yushiicuuna, inay faafinahayaan, maca ishraaqati kulli sabaaxin, subax walba oogtiisa. Maxay faafinayaan? Anna Muxamedan qad jaa'a, Nebi Maxamed waa yimid, waa soo galay, waa yimid. Saasun bay wiilashii carruurtii isla dhex marayaan. Fa kaana, wuxuu ahaa, yascaa, mid socdoo ordo, ilayhi, ila nabiyi, nabiga xaggiisa u ordo, Anasun, Anas. Ama waxaa tiraa fa kaana, wuxuu ahaa, yascaa, mid socdo, maaragtay, mid ordahayo, ilayhi, ila dariiqi, dariiqii asaga ahay oo lawada fiirinaya xaggiisu u roorayaa, u ordaya, Anasun, Anas, maca saaciina, kuwii ordahayay macooduu ordayaa, min alawlaadi siqaari, wiilashii yaryaraa ahaa. Laakinahu laa yaraa shay-an, waxba ma soo arki jirin. Laa yaraa, ma arki jirin, shay-an, waxba. Fa yacuudu, wuu soo noqonayay, ka'iiban, asagoo murugeysan oo maxzuunan, tiiraanyeysan. Maalin walba waa la yaacaya, carruurta waa yaacayaan. Xoogaa markii hal mayl lasii ordo, waxba lasoo waayo, waa lasoo noqonaya. Marka aad bayna dadka u jecliin, dadka muslimiinta ahoo Madiine joogay. Waa lama ogeyn maxaa ku dhici doono, dhexdaa loo geli doonaa nebiga iyo Abubakar sala alla alay slam, nabiga sal ly slam iyo Abubakar jidkaa loo geli doonaa, malama Quraysh baa qabsan doonto, lama ogeyn wax ku dhici doono. Marka sidaasaa habeen iyo maalin iyo habeenba saasaa loo dhowrayaa waddada. Nabigii sal ly slam iyo saaxiibkiisoo nabadoo soo galay aad baa maaragtay markaa loo jecel yahay.
Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyada ka mid a, subaxaasoo shadiyil andaa'i, dhadadiisu ay udgeyso. Dhadada waa yaxniga biyaha yar ee habeenkii markuu qaboobuhu jiro geedaha korkooda ku samaysme ayaa dhada la yidhaahdaa. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyada ka mida, subaxaasoo shadiyil andaa'i, dhadadiisu ay udgeyso, nadiiri ruwaa'i, aragtidiisuna ay ifayso, hatafa way ku dhawaaqeen rijaalun rag fii Yathriba, Yathrib dhexdeeda. Maxay ku dhawaaqeen? Ina Muxammadan wa saaxibahu qadawaa qariibayni min almadiina. Ina Muxamedan, Nebi Maxamed iyo wa saaxibahu, saaxiibkiis, qadawaa waxay ahaadeen qariibayni kuwa u dhow, min almadiinati, Madiina kuwa u dhow bay ahaadeen. Markaasaa Nebigu sal ly slam iyo Abubakar Quba bay kusoo degeen. Warkii baa Madiina soo gelay. Qubana markaa magaalada tuulo yaroo ka baxsan weeye. Halkaasaa marka lagu dhawaa maaragtay laisla dhex maray. Fadafiqa alrijaalu yatajihuuna naxwa dariiqi almaymuuni aladi yaxmilu ilayhim nabiya alhuda waalkhayr. Fadafiqa waxay guda galeen oo bilaabeen alrijaalu raggii yatajihuuna inay u jihaysanayaan naxwa dariiqi, dariiqii xaggiisa, dariiqaasoo almaymuuni la barakeeyey, alladii dariiqaasoo yaxmilu soo xambaarsanaa ilayhim iyaga usoo siday nabiya alhudaa waalkhayri, nabigii khayrka iyo hanuunka waday. Wamadow way socdeen, wamadow way socdeen, yatasaabaquuna ayagoo u tartamahaya, ilayhi ila nabiyi u tartamahayo, jamaacaatin jamaacaatin, ayagoo koox koox ah markaa u socdo. Waa laga hortegayaa marka Nebi sal ly slam. Haddana tatakhallaluhum ay dhex socoto asraabun kooxo oo min siqaalil fidyaani, wiilashii yaryaraa ah. Asraabtu waxay ka timid jamcu maaragtay mufradkeeda waa sirbin weye, sirbin waxaana la yidhaha shimbiraha yaryarka ah ee shimbir guurtada ah. Markuu halka xaba yahayna sirbin weye, markay badan yihiinna asraab wey. Marka wiilashii yaryaraa ee ragga dhex socday baa waxaa laga dhigayaa shimbiro, shimbir guurto ah oo sidaa u yaacaysaa laga dhigayaa, ayaa laga dhigayaa. Wamado way aadeen, way baxeen oo xaggii nabigay aadeen, yatasaabaquuna ayagoo tartamahayo, u tartamahayo, ilayhi ila nabiga u tartamahaya, jamaacaatin jamaacaatin, koox koox ah. Tatakhallaluhum ay dhex socoto asraabun kooxo oo min siqaarilfidyaani, wiilashii yaryaraa ah, wiilashaasoo tuzaqridu ay ka muuqato calaa wujuuhihim, wujuuhdooda ay ka muuqato farxatun farxad, farxaddaasoo taqmuru buuxisay quluubuhum asaqiira, quluubtoodii yarayd buuxisay, quluubtoodii saqiirada ahayd ee da'da yarayd, oo wa tudricu buuxisay afidatuhum laabahoodii iyo xabadkoodii alfatiyati, da'da yaraa yacyacoodka ahaana farxad ka buuxisay. Wa kaana waxaa ahaa fii daliicati haaulaa'i sibya, wiilashaa yaryarkaa hordhaankooda iyo hordhacooda waxaa ahaa Anas ibnu Malik al Ansaari ayaa ahaa, saxaabiga caawa aan ka sheekeynayno. Wiilashii yaryaraa ee nabiga ka hortegahay sala allahu calayhi wasalam ayuu u horreeyey o u hor ordahay. Aqbala rasuulu salawaatullahi wasalaamu calayhi maca saaxibihi Sidiiq. Aqbala waa soo galay alrasuulu sala allahu calayhi wasalam maca saaxibihi Sidiiq, isagoo weheliyay saaxiibkiisa Abubakr Sidiiq. Wamadayaa way ahaadeen bayna, wamadayaa way socdeen bayna adhuriljumuuci, maaragtay jameeco dhexdeed, jameecadaasoo azaakhirati aada u tira badan oo min arijaali ragga iyo walwildaani wiilal ah ayay dhex socdeen nabiga sal ly slam iyo Abubakar. Hareeraha laga socdaa, wiilashii yaraa iyo raggii magaalada ayaa marka hareeraha ka socdo, qaar waa ka horreya, waa la galbinaya, magaalada loo soo wadaa. Suubanahu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kusoo degay Abu Ayub Al Ansaariy gurigiisa kusoo degay. Waaya ama niswatu haweenkii miyaa, haweenkii almukhadaraati asturnaa iyo wasabaayaa gabdhihii assakiiraatu da'da yaraa, faqad calowna waxay koreen suduuxalmanaazili, guryaha saqafkooday koreen iyo sanqaafkooda. Wajacalna waxay bilaabeen yataraa'ayna inay istusahayaan alrasuula salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi, rasuulka inay istusahayaan. Wayaqulna ay leeyihiin ayuhum huwa waa kee, ayuhum huwa waa kee ay leeyihiin. Abubakar iyo nebiga Ma kala yaqaanaan. Cirana ahaana, da ahaana waa isku dhow yihiin oo nabiga 2 sano weyn, laakiin waxaa ciro badan marka Abubakar ayay ciradu ku badan tahay. Marka kee nebigii ah, kee nebigii ah? Waa laba nin oo Carbeed oo Qurasheedoo. Markan dadkaana waa dadkii Aws iyo Khasraj ahaay oo Ansaareed oo reer Madiine ahaa. Qof mun soo arko maka tegay ma ahane, dadku inta badan ma yaqaanaan, khaasatan haweenku ma garanayaan. Gabdhihii ma yaacin oo raggii sidii raggii oo kale iyaguna ma yaacine, guryahoodii bay ku jiraan. Marka derbiyadii baa la koray oo halkaasaa laga fiirsanaya. Ama niswati haweenkii miyaa almukhadaraatu asturnaa, wasabaayaa gabdhihii asaqiiraatu da'da yaraa, faqad calowna waxay koreen suduuxalmanaasili guryihii saqafkooda. Wajacalna waxay bilaabeen yataraacayna inay istusahayaan arasuula rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, wayaqulna ay leeyihiin: ayuhum huwa, waa kee? Ayuhum huwa, waa kee? Fakana dalika alyawmu yawman mashhuudan. Fakana wuxuu ahaa dalika alyawmu maalintaas yawman maalin buu ahaa mashhuudan, maalin weyn buu ahaa, caan ah, maalin lasoo xaadiray ayuu ahaa. Maalintuu nabigu sal ly slam ka soo galay Madiine soo galay. Dalla wuu ahaaday Anas ibnu Malik yadkuru mid ka sheekaynahayo maalintaa iyadaa xataa nayafa ilaa uu dhaafay cala almi'ati min cumrihi, ilaa 100 uu dhaafay cimrigiisa. Maalintaa Anas waa ka sheekayn jiray. Maalin weyn oo qulubta muslimiinta ka gu'i weyday bay ahayd maalintaa iyada. Maa kaada ma sigin alrasuulu lkariimu rasuulkii sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam yastaqiru inuu ku sugnaanahay bilmadiinati Madiina inuu ku sugnaanahay, xataa jaa-adhu ilaa ay u timid alqumaysa, gabadhii Qumaysa ahayd, Alqumaysa bintu Milxaan oo Umu Anas ahayd, waa Umu Sulayme. Wa kaana macahaa maceeda waxa ahaa qulaamaha saqiiru wiilkeedii yaraa, wa huwa yascaa isagoo ordahaya bayna yadayha horteeda, wa du'aybataahu walxaal du'aybataahu foodiisuna tanuusaani ay ka lulanayso calaa jabiinihi dhafooradiisa ay ka lulanayso, dhabanadiisa ay ka lulanayso. Uma dabadeed xayat innabiya calayhi salaatu wasalaam nabigay salaantay. Wa qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, lam yabqa ma harin rajulun nin wala imra'atun haweeney ma harin min al ansaari ansaara ilaa waqad adxafaka waxay kuu hadiyeeyeen bituxfatin hadiyad bay kuu keeneen. Wa innii aniguna laa ajidu ma helahayo maa udxifuka bihi waxaan kuu hadiyeeyo hayra bnii haada, wiilkaygaan ma ahane wax kaloona hadiyad kuu siiya male. Dadkii reer ansaareedna rag iyo dumarba qof walba hadiyad buu kuu keenay. Suubanaha aad bay u jeclaayeen, aad iyo aad bay u jeclaayeen dadkii ansaareed. Marka hadiyad kale ma hayee, waxay tidhi wiilkaygaanaan kuu keenay tiri. Fakhudhu qaadoo falyakdimka ha kuu khidmeeya maa shi'ta intii aad doonto ha kuu khidmeeyo, ha kuu adeego. Fahasha annabiyu sala allahu alayhi wasalam lilfata saqiiri wabasha. Fahasha annabiyu nabigu waa ku farxay sala allahu alayhi wasalam lilfata saqiiri wiilkii yaraa, wabasha waana ku riyaaqay, u riyaaqay. Wamasaxa nabigu waa masaxay ra'sahu wiilka madaxiisa biyadihi shariifa gacantiisii sharafta lahayd buu ku masaxay. Wamasa waa masaxay, wamasa waa taabtay du'aybatahu foodiisina waa taabtay bianaamilihi farihiisii buu ku taabtay annadiyati qoyanaa. Wadamahu ilaa ahlihi ahelkiisuuna ku darsaday. Madaxuu u salaaxay nebigu sal ly slam Anas. Carruurtana aad buu u jeclaa ilmaha nebigu sala allahu alay wasalam. Madaxuu u salaaxay, dhoorkii yaraabuu u salaaxay, ilmihii buu ku darsaday, bax guriga gal buu yiri, soco. Marka 10 sano uu jiraa, 10 sanona waa u khidmaynaya nebiga sal ly slam. 20 jir asagoo ahaa nabiga uu dhintay sala allahu alayh wasalam. 83 sano dib usii noolaa, 103 sano ku dhintay Anas ibnu Malik, Allaha ka raali noqday. Waaya wa kaana Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik wuxuu ahaa aw Unaysun ama Anas yare, Unays waa la yareeyey, Anas oo la yareeyey wey. Wa kaana Anas ibnu Malik aw Unaysun wax loogu yeeraba ama Unays, Anas yare, kama sidii kaanuu ay ahaayeen yunaaduunahu kuwa ugu yeero tadliilan koolkoolin darteed. Fi lcaashirati min cumrihi uu ahaa, 10 sano oo cimrigiisa ah ayuu ahaa, 10 jir ayuu ahaa. Yowma maalintii saacida uu ku guulaystay bikhidmati nabiyi salawaatullahi wasalaamu caleyhi, nabiga adeegistiisa iyo khidmadiisa, inuu nabiga khaadim u noqdo maalintuu uu darajadaas helo ku guulaysto ku liibaanay, 10 jir buu ahaa. Wadalla wuu ahaaday yaciishu mid noolaanhay, wadalla wuu ahaaday yaciishu mid ku noolaanhaya fii kanafihi nabiga golankiisa iyo wa ricaayatihi nabiga ilaalintiisa, ilaa an laxiqa nabiyu lkariimu, ilaa nebigu uu ka haleelay sala allahu alayhi wasalam birafiiqi laclaa, rafiiqiisii sarreeyey ilaa uu ka haleelo nabigu geeriyooday. Nabiga golankiisa iyo maaragtay ricaayadiisa ayuu ku noolaa Anas ibnu Malik. Fa kaanad waxay ahayd muddata suxbatihi, muddadii uu la saaxiibay nabiga uu la joogay lahu asagu 10 sanawaatin kaamilaatin, 10 sano oo dhamaystiran. Nahala wuxuu ka cabay fiiha muddada dhexdeeda min hadyihi, hadyigi nabigu ka cabay, dhaqankii nabiga, maa zakaa bihi nafsahu, wuxuu naftiisa ku dahiray, wa wacaa uu ku weeleeyey, min xadiidihi, sheekadii nabiga iyo axaadiistii nabiga, maa mala'a bihi sadrahu, wuxuu xabadkiisa ka buuxiyey, wax xabadkiisa buuxiyey. Wa carafa wuu gartay Anas min axwaalihi, nabiga axwaashiisii, wa akhbaarihi, nabiga akhbaartiisii, wa asraarihi, nabiga sirtiisii, wa shamaa'ilihi, nabiga dhaqankiisii, maa lam yacrifhu axadun siwaahu, wuxuusan baranin qof aan isaga ahayn, wuxuusan ogaanin qof aan isaga ahayn. Maxaa yeelay 10 sano ayuu nabiga la joogay. Hadduu safar yahayna waa raacayey, hadduu xadar yaho guriga joogana waa la joogo, waa u khidmaynahayay. Waxaysan dadka kala ogaanin, waxaysan ummadii kale ka warhelin oo badan ayuu nabiga ka weelayay Anas ibnu Malik. Allah. Waqad laqiya Anas ibnu Malik, waqad laqiya wuu la kulmay Anas ibnu Malik min kariimi mucaamalati nabiyi salawaatu llahi wasalaamu calayh maa lam yadfar bihi waladun min waalidin. Waqad laqiya uu la kulmay Anas ibnu Malik min kariimi mucaamalati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, mucaamaladii nebiga ay sharafta lahayd, maa lam buu la kulmay, maa lam shay yadfar uuna helin bihi asagooba waladun ilma uusan helin min waalidihi, waladkiisa uusan ka helin. Nebiga sala allahu alayhi wasalam waa khayru khalqi illaahi weeye, ummaddan oo dhan buu aabbo u yahay. Wiil wuxuusan aabihii ka helin ayuu Anas ibnu Malik ka helay nabiga sala allahu alayh wasalam. Tarbiyo iyo cilmi iyo fiqi iyo diin iyo akhlaaq iyo maaragtay uusan maaragtay wiil aabihii ka helin ayuu Anas ibnu Malik ka helay nabiga sala allahu alay wasalam. Wadaaqa wuu dhadhamiyey Anas min nabiili shamaa'ilihi, sifaadkiisi wanaagsanaa, nebiga sifaadkiisi wanaagsanaa, iyo wa jaliili khasaa'ilihi, tilmaamihiisi wacnaa. Maa shay buu helay, maa shay buu dhadhamiyey, tuqbiduhu calayhi dunyaa, adduunyadu ay ku kamatay, ay kamatay. Allah haddaan sida Anas oo kale ahaan lahayn, Allah haddaan darajadaa heli lahayn, Allah haddaan rasuulka u khidmayn lahayn. Wax adduunka oo dhan uu kamtay. Kamashada waa wax markaa qofka aad tiraha ilahu waxa yaa isiiyo. Xasadnimada way ka duwan tahay. Xasadnimada waxa weeye alla ilaahu hebel xoolahan dhaafi, anna xoola isii. Alla ilaahu caafimaadka hebel ka qaad, anna xaqaad. Alla ilaahu hebel carruurta ka qaad, anna carruur isii. Yani xasadnima la dhahaa taas. Lakin kamashada waxa weeye alla ilaahu hebel wixiisana u barakeeyey, anigana waxaasoo kale isii, aan sidiisoo kale ahaaday. Nin xoolo badan oo sadaqa badan baad aragtay, nin cilmi badan oo dadka wax barahayaad aragtay. Alla ilahu hebel wixiisa u barakee, anigana wixiisoo kale isii, aan sidiisoo kale u sadaqaystay. Kamashaa la yidhaha marka taa iyada kamashaa la yidhahda waaya. Wadaaqa wuu dhadhamiyey Anas min nabiili shamaa'ilihi, sifaadkii wan wanaagsanaa ee nebiga, wa jaliili khasaa'ilihi, tilmaamihiisii waa weynaa oo wacnaa. Maa shay buu dhadhamiyey tuqbiduhu calayhi dunyaa, adduunyadu ay kamanayso, adduunyadu ay kamatay. Falnatruk aan u dayno lianasin, Anas aan u dayno alxadiida, sheekada, can bacdi suwari alwadaa'ati min hadihi almucaamala. Falnatruk aan u dayno lianas, Anas aan u dayno alxadiida, sheekada, can bacdi suwari, qaar ka mida tilmaamihii, alwadaa'ati ifahayey, tilmaamihii ifahayey oo min hadihi almucaamalati, mucaamaladaas nebiga ka mid ah, isagu hanoo tilmaamo, aan u dayno. Oo min hadihi almucaamalati alkariimati, mucaamaladan wanaagsan ahaa, mucaamaladii wanaagsanayd ahaa, allatii mucaamaladaasoo laqiyaha uu kala kulmay fii rixaabi nabiyi, nebiga gurigiisa uu kala kulmay, nebigii assamxi dhaafidda badnaa, alkariimi sharafta lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa Anas ayaa bihaa mucaamaladaas adraa naga badiyo oo naga og aada u yaqaan, wa calaa wasfihaa tilmaanteedana aqwaa asagaa karo oo garanahayo. Asagaan u dayna marka hanoo tilmaamo tilmaamihii nebiga sal alla ly slam, sifaadkii nebiga sal ly slam, mucaamaladii nebiga ee sharafta lahayd oo uu kala kulmay guriga nebiga. Anas asagaan u dayna hanoo warramay sidaa weeyaan. Qaala Anas ibnu Malik wuxuu yidhi asagoo ka warramaya sifadii nebiga sala allahu alay slam iyo mucaamaladii nebiga sala allahu alay wasalam. Qaala Anas ibnu Malik: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min axsani nnaasi khuluqan wa arxabihim sadran wa awfarihim xanaanan ayuu ahaa. Min axsani nnaasi, midka dadka ugu wanaagsan, khuluqan xagga akhlaaqda, wa arxabihim midka ugu waasacsan, sadran xagga xabadka oo cuqdad iyo xeqti iyo cara iyo midna aan lahayn iyo uurkuhays midna, wa awfarihim ugu kaamilsan, xanaanan xagga xanaanada iyo daryeelkan ayuu ahaa. Faqad arsalanii buu yidhi, faqad wuxuu yidhi Anas oo sheekaynahayo, faqad arsalanii yawman, maalin buu nebigu i diray, lixaajatin buu ii diray, dan buu ii diray.
Fakharajtu, waa baxay. Waqasadtu, waxaan u qasday, sibyaanan, ciyaal, yalcabuuna, ciyaarahaya, fi suuqi, suuqa dhexdiisa. Maba aadinba meesha la ii diray, ciyaalkii baan iskala ciyaaro. Lialcaba macahum, saan oola ciyaaro. Walam adhab, ma aadin, ilaa maa amaranii bihi, meeshuu nabigu i amray inaan aado. Falamaa sirtu, markaan gaaray carruurtii, ilayhim, iyaga, oon la ciyaarahayo oon iska dhex joogo oo meeshii la ii dirayna aanan aadin, ilaa waa ilmo yare, shacartu, waxaan dareemay buu yihi, biinsaanin, qof baan dareemay, yaqifu, taagan, khalfii, gadaashayda, waya'khudu, qofkaasoo waya'khudu, qabanahayo, bithawbi, maradayda qabanahayo. Faltafatu, waa fiiriyey buu yidhi markaa. Faltafattu, waa fiiriyey. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waaba rasuulkii Ilaahay oo yabtamisu, muusoonahayo, dhoolla caddaynahayo, yabtasimu dheh. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay oo yabtasimu, muusoonahayo, dhoolla caddaynahayo, wayaquulu leh: yaa Unays, adahabta xaysu amartuka? Ma aaday meeshaan kuu diray, Anas yarow? Nabigu marka waa la ciyaarahaya, maaragtay, kama nixinahayo, dharbaaxo male, garaac male, maqaylo male, soo ma jeedid. Yaa Unays, weli waa koolkoolinaya, Anas yarow, adahabta, ma aaday, xaysu amartuka, meeshaan kuu diray ma aaday? Fartakabtu, waa naxay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi: nacam, haa, inii daahibun alaana ya rasuul Allah, haddaan aadahaya rasuulka Ilaahayow. Intaas ku naxay, soo ma jeedid. Aabbo, macnaha aabbo dhan ka fiican weye nabigu sala allahu alayhi wasalam. Siiradu way qoraysaa, maaragtay, xadiistuna waa qorayaan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam mararka qaarkood ciyaalka, markay ciyaalku macalinka iyo waalidka iyo arkaan, soo kama cararaan, ciyaalku way kusoo yaaci jireen, way qaqabsan jireen, qaar baa dusha ka kori jiray. Baari buu u ahaa, soo ma jeedid. Aad buuna carruurta u jeclaa suubanuhu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi Anas: wallaahi baan ku dhaartay, laqad khadamtuhu, waan u khidmeeyey, 10 siniina, 10 sano, famaa qaala lishayin sanactuhu lima sanactahu, walaa lishayin taraktuhu lima taraktahu. Wallahi baan ku dhaartay, laqad khadamtuhu, waan u khidmeeyey, 10 siniina, 10 sano, famaa qaala, ima dhihin, lishayin, shay, sanactuhu, aan sameeyey, limaa sanactahu, maxaad shaygan sidaa u yeeshay, ima dhihin. Walaa lishayin, shayna ima dhihin, taraktuhu, aanan samaynoon ka tegey, limaa taragtahu, maxaad oga tagta oo maxaad u samayn weyda shayga, ima dhihin. Wuxuu dhihi jiray nebigu: law qudira lakaana, haddii la qadaro waa ahaan lahaa shaygaanu. Kuma canaanan jira marka: maxaad waxa u halayn weyd, maxaa waxa u halaysay, maxaa waxaad saa u yeeli weyd, maxaad shaqadaa u qaban weyday, maxaad meesha u ma dhihi jira nebigu sala allahu alayhi wasalam. 10kaas sano maxaad u malaynaysaa marka? Bal aduu kasoo qaad adiga iyo ilmahaaga, maalintii bishii meeqa jeraad maaragtay laba dharbaaxa ku dhufataa, meeqa jeraad ku qaylisaa, meeqa jeraad canaanataa? Suubanuhu sala allahu alayhi wasalam 10kaas sano wuxuu yidhi: shay aan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, shay aanan samaynin oo inaan sameeyo laiga rabin maxaad u samayn weyday shaygaan ima dhihin nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana rasuulu salawaatu llahi wasalaamu calayhi idaa naadaa Anasan sagarahu taxabuban wa tadliilan. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa, salawaatullahi wasalaamu calayhi, idaa naadaa, markuu u yeerahayo, Anasan, Anas markuu u yeerahayo, sagarahu, waa yarayn jiray, taxabuban, jacayl uu jecel yahay, wa tadliilan, koolkoolin darteed. Fa taaratan, mar, yunaadiihi, wuxuu ugu yeeri jiray: yaa Unays, Anas yare, Anas yariisow. Wa ukhraa, mar kalena, yaa bunaya, wiilkayga yaraayow, ayuu ugu yeeri jiray. Yaani magaca la yareeyo oo gabadhii Khadiijo ahayd baa Jiijo la yidhi, gabadhii Aamine ahayd baa Aamow la yidhi. Yacni waa koolkoolin, macnaha maaragtay loo koolkoolinahayo weye. Ilmaha markuu yar yahayba badanaa la yidhaahdaa. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, yuqdiquhu mid ku shubo, caleyhi, dushiisa, min nasaa'ixi, nasiixadiisa ku shubi jiray. Yuqdiquhu bilgoyn maaan gadaqan, biyo shubmahayo meesha ka imaadan wey. Wa kaana, wuxuu ahaa, yuqdiquhu mid ku, nabigu wuxuu ahaa, yuqdiqu, mid ku shubo, calayhi, Anas dushiisa, min nasaa'ixi, naseexooyinkiisa, wa mawaacidihi, waanooyinkiisa, Maa shay buu ku shubay mala'a buuxiyey qalbahu qalbigiisa, wa malaka hantay lubbahu caqligiisa iyo garashadiisina hantay. Min dalika waanooyinkaasi waxaa ka mid ah qowluhu hadalkiisa lahu Anas uu ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: yaa bunaya, wiilkayga yaraayow, in qadarta haddaad awoodda an tusbixa inaad waaberiisato wa tumsiye aad galabaysato, walaysa fii qalbika walxaal laysa fii qalbika qalbigaaga uusan ku jirin gishun khiyaano liaxadin qof aad u qabto, fafcal samee sida ayadaa samee. Haddaad awooddo inaadan qof bini aadana qalbiga wax ugu qaban oo waagu kuu baryo gobolkuna kuu dhaco, sida ayadaa yeel. Qalbigaagu saafi ha ahaado, cuqdada iyo cadhada iyo xanaaqa iyo mugdiga iyo waxaas waa camalu shaytaan weeye. Anas buu markaa nabigu waaninayaayo, haddii aad karto qalbigaagu saafi ha u ahaado dadka muslimiinta oo mu'miniinta ah. Yaa bunaya, wiilkaygiyo, waanadii buu wadaa nebigu sal ly slam. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, ina dhalika arrinkaasu min sunnatii sunnadayda wey, inaan qof aan maaragtay xabadka wax loogu hayn, calooshaan waxa maaragtay uurku hays inaan la noqon, qof maaragtay cuqdadlow ahoo uurkiisu buuxo oo maaragtay inuusan qofku inuusan noqonin. Yaa bunaya, wiilkaygii oo ina dhalika arrinkaa min sunnatii sunnadayda weeye. Waman axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kana macii fi ljanna. Yaa bunaya, wiilkaygii oo ina dhalika arrinka inaan dadka caloosha wax loogu qaadin min sunnatii sunnadayda weeye. Waman axyaa qofkii nooleeya sunnatii sunnadayda faqad axabanii waa ijeclaaday, waman axabanii qofka ijeclaadana kaana macii buu ahaanayaa maciga fi ljannati jannada dhexdeeda. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, idaa dakhalta haddaad usoo gasho calaa ahlika ehelkaaga, fasallim salaan, yakun wuxuu kuu ahaanhayaa baraka, yakun wuxuu ahaanhayaa barakatan calayka, baraka ayuu ku ahaanaya, wa calaa ahli beytika ahlu beytkaana baraka ayuu u ahaanhayaa salaanta aad salaamayso. Saasuu nabigu ku waaniyey sala allahu alay wasalam Anas ibnu Malik, Allah ka raali noqday. Caasha waa noolaa Anas ibnu Malik bacda wafaati rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nabiga geeridiisa kadib, nayifan dhowr iyo wa 80 caaman, 80 iyo dhowr sano ayuu noolaa. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam markuu dhimanahayuu 20 jiray, 10 horoos jiray iyo 10 uu nabiga ukhidmaynahayay 20. Nabiga gadaashi meequu noolaa? 83. Isku dar meeqo weye? 103 sano. Caasha waa noolaa Anas ibnu Malik bacda wafaati rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka dhimashadiisa kadib, nayifan wa 80 caaman, dhowr iyo 80 sano. Malaa wuu buuxiyey khilaalahaa muddadaa dhexdeeda assuduura laabaha iyo xabadka wuxuu ka buuxiyey cilman cilmi oo min cilmi rasuuli alacdami sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii sharafta lahaa cilmigiisii ah. Wa atraca wuu daajiyey fiiha muddadaa dhexdeeda alcuquula cuquushi, saxaabadii iyo taabiciintii weye. Wa atraca wuu daajiyey fiiha muddadaa dhexdeeda alcuquula cuquushina fiqhan fiqi buu ka buuxiyey, min fiqhi nubuwati nebinimada fiqigeeda ayuu ka buuxiyey. Saxaabadii kalena wax waa baray, taabiciintiina wax waa baray, ummaddii qalbigooda iyo xabadkoodaba cilmi iyo fiqi ayuu ka buuxiyey. Wa axyaa waa noolaa fiiha muddadaa dhexdeeda, wa axyaa wuu nooleeyey wa axyaa wuu nooleeyey fiiha muddadaa dhexdeeda alquluuba quluubtii buu nooleeyey, bimaa shaygii basahu uu ku firdhiyey bayna saxaabati iyo wataabiciina ahaa wuxuu ku nooleeyey, bimaa batha wuxuu ku firdhi basahu ku firdhiyey bayna asaxaabati saxaabadii iyo wataabiciina taabiciinta, oo min hadyi nabiyi sala allahu alayhi wasalam nabiga hadyigiisa ahaa, iyo wamaa adaacahu wuxuu ku faafiyey fi nnaasi dadka dhexdooda oo min shariifi aqwaali rasuuli alacdami sala allahu alayhi wasalam wa jaliili afcaalihi, iyo wamaa adaacahu wuxuu ku faafiyey fi nnaasi dadka dhexdooda min shariifi aqwaali rasuuli, maaragtay rasuulka aqwaashiisii sharafta badnayd ahayd, rasuulkii alla acdami sharafta lahaa sala allahu alayhi wasalam, iyo wa jaliili afcaalihi ficiladiisii waa maaragtay jaliilka ahay oo maaragtay macaanaa quruxda badnaa. Hashaan ku celiyo. Wa axyaa fiiha, wa axyaa waa nooleeyey fiiha muddadaa dhexdeeda alquluuba quluubtii buu nooleeyey, Bimaa shaygii buu ku nooleeyay bathahu uu ku firdhinahay bayna saxaabati wataabiciin, taabiciinta iyo saxaabada, cilmigii iyo fiqigii wuxuu ku dhex firdhinahay, oo min hadyi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga dhaqankiisa iyo hadyigiisa ahaa, iyo wamaa adaacahu wuxuu ku faafiyey fi naasi dadka dhexdooda, oo min shariifi aqwaali rasuuli alacdami sala allahu alayhi wasalam, aqwaashii hadaladii rasuulkii sharafta badnaa, iyo wa jaliili afcaalihi ficiladiisii sharafta lahaa, ayuu marka ummadda dhexdeeda ku firdhiyay muddada iyada ah. Waqad qadaa wuu ahaaday Anasun Anas calaa tuuli hada alcumri, calaa tuuli hada alcumri almadiid marjican lilmuslimiina ayuu ahaaday. Waqad qadaa wuu ahaaday Anas bnu Malik, calaa tuuli hada alcumri, cumrigaa dheer, cumrigaasoo almadiidi la fidiyo la dheereeyey, marjican marjic buu u ahaaday lilmuslimiina, muslimiintu marjic u ahaaday, meel loo noqdo wixii la garan waaye iyo masdar aho wixii la garan waaye iyo wixii dadka isku qabtaan iyo meel loo noqdo marjic ayuu muslimiinta u noqday. Yafzacuuna way u laabanahayeen ilayhi asaga kulamaa ashkala calayhim amrun, markuu amar iska dhex galo oo arrina ka maaragtay way u noqonahayeen. Wa yucawiluuna way cuskanahayeen calayhi asaga kulamaa istaglaqa calaa afhaamihim xukmun, oo wayucawiluuna way cuskanahayeen calayhi Anas kulamaa mar kastoo istaglaqa uu iska xiro calaa afhaamihim fahamkooda xukmun xukun markuu iska xiro oo arrin garan waayaan xukun ah, isagay ula noqonahayeen. Min dalika waxaa ka mid ah arrimahay ula noqonayeen anna bacda almumaariina kuwii murmahayay qaarkood fi diini diinta ku murmahayey, kuwii muranka lala soo taagay, muranka la soo taagnaay diinta ku murmi jiray, jacaluu waxay bilaabeen yatakalamuuna inay ka hadlayaan fii thubuuti jiritaanka xawdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, darka nebiga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ma jiraa darka nebiga iyo ma jiro? Waa jira, dad baa soo istaagay, ma jiro, xawdba ma jirabo. Fasa'aluuhu waa weydiiyeen fi dalika arrinkaasay weydiiyeen, xawdka nebiga ma jiraa horta maalinta qiyaamaha? Aan ku celiya meesha. Min dalika waxyaalahay ula noqonayeen waxaa ka mid ah ana bacda almumaariina kuwii murmahayey fi diini diinta ku murmahayay qaarkood jacaluu waxay bilaabeen yatakalamuuna inay ku hadlayaan fii thubuuti xawdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam yowma alqiyaama, jiritaanka uu jiro xawdka nebiga maalinta qiyaamaha. Fasa'aluuhu waa weydiiyeen fi dalika arrinka, faqaala wuxuu yidhi Anas: maa kuntu ma ahayn, maa kuntu adunnu oma malaynayn, isuma malaynayn an aciisha inaan noolaanahayo xataa araa amhaalakum, ilaa adinkoo kale idin arkahayo, cimrigayga inuu igaarsiinahay inaan adinkoo kale idin arko oma malaynaynin. Yatamaarawna waxaad ku murmaysaan fil xawdi, xawdkii baad ku murmaysaan. Laqad taragtu waan kasoo tegay cajaa'iza, habro ayaan kasoo tegay khalfii gadaashayda oo gurigaan ka imid habro waayeel waxaan uga soo tegay. Maa tusallii waaxidatu minhunna, mid kamida ma tukato, ilaa hadday tukato sa'alat illaaha, ilaahay bay weydiisanaysaa an yasqiyaha inuu ka waraabiyo min xawdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xawdka nebiga. Habrahan gurigay uga soo tegay baa xataa middaa iyadaa garanaya wey masalada iyada. Mid kamida ma tukato, hadday tukato ilaahay bay weydiisataa xawdka nebiga inuu ka waraabiyo. Adinkuna hadda waa ku murmaysaan oo xawdka ma jira iyo ma jiro ayaad isku haysataan. Marka uma malaynaynin inaan cimrigay gaarsiinaha inaan adinkoo kale idin arko. Saasuu yihi Anas ibnu Malik, Allah ka raali noqday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waaya walaqad dalla wuu ahaaday Anas ibnu Malik yaciishu mid noolaanahay, mid nool maca dikriha isagoo. Walaqad dalla wuu ahaaday Anas ibnu Malik yaciishu maca dikraa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam mamtadad bihi alxayaa. Walaqad dalla wuu ahaaday Anas ibnu Malik yaciishu mid nool maca dikraa isagoo ka sheekaynahayo rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ka sheekaynahayo, mamtadad bihi alxayaatu intuu noolaa oo nafta ku jirtay wuxuu ahaa mid ka sheekeeya nebiga sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa shadiida albahjati mid aada u farxo fii yawmi liqaa'ihi, maalintii ula kulmay nabigu Madiina soo galay, maalintii yowm mashhuudan tilmaanay weye, aad ugu farxo maalintaas ahaa.
Uu soo galay Nabigu sal slam Madiina markuu sheego oo nabigu soo galay magaalada, wuxuu ahaa mid aad u farx markuu ka sheekeynayo. Sakhiya damcati, milin ku deequ ahaa. Sakhiya damcati calaa yawmi faariqi, maalintuu nabigu firaaqeeyey oo adduunyada uu ka tegayna markuu ka sheekeeyey mid ooyu ah. Mid aad ugu celceliyu ahaa likalaamihi, hadalkiisa aad ugu celcelin jiray, saanuu nabigu ahaa, saanuu dhihi jiray, aad uga sheekeyn jiray. Xariisan buu ahaa mid ku dadaalo calaa mutaabacatihi, nabiga raacitaankiisa iyo mutaabacadiisa, fii afcaalihi wa aqwaalihi, aqwaashiisa iyo afcaashiisa, hadalkiisa iyo wuxuu samayn jiray buu ku dadaali jiray. Inuu nabigu soo hadli jiro u hadlo, inuu nabigu samayn jiray soo sameeyo, aad buu mutaabacada nabiga ugu dadaali jiray. Yuxibu, wuu jeclaa Anas, ma axaba, wuxuu nabigu jeclaa. Wayakrahu Anas waa necbaa ma wuxuu nabigu necbaa. Wa kaana wuxuu ahaa akthar ma marka ugu badan oo ka sheekeeyana min ayaamihi yawmaani, laba maalin baa ugu badnaa wuxuu ka sheekeyn jiray. Markuu nabiga ka warramahayo laba maalin ayaa ugu badnaa. Yawma liqaa'ihi, maalintuu la kulmay macahu nabiga maciisa, awala maratin, ugu horreyn, kowdii ugu horreysay maalintii Madiina uu kala kulmay nabiga sal slam. Wa yawma mufaaqatihi, maalintuu firaaqooday lahu asaga, aakhira marati, markii ugu dambayso nabiga adduunyada ka tegay. Labadaa maalin buu ka sheekeyn jiray. Fa idaa dakara, markuu ka sheekeeyo oo xasuusto, fa idaa dakara, markuu sheego, alyawma alawal, maalinta hore oo maalintuu nabigu Madiina soo galay, sacida bihi, waa ku farxi jiro oo wantasaa, waa udugsan jiray, intasa, waa urugsan jiray, kaanahu shatmun raa'ixatun tayiba, kaanahu shamun dhe raa'ixatun tayiba, waaba isaga oo gacantiisa camal dhunkanahayo, ursanahayo caraf, sidii asagoo ursanahayo kale maalintuu ka sheekeeyo. Waaya waidaa dakara alyawma alawal, maalinta hore markuu sheego, waa maalintuu nabigu Madiine soo galay, sacida bihi wantasaa, waa udugsan jiro, waa farxi jiray. Waidaa khatara lahu, markuu xasuusto, alyawm yawm athaaniy, maalintii labaad oo maalintuu nabigu adduunyada ka tegay, intaxaba, waa himbiriirsan jiray, wa bakaa, waa ooyi jiray, wa abkaa, waa ka oohin jiray, man xawlahu min annaasi, dadka hareerihiisa joogana waa ka oohin jiray. Wa kathiira ma kaana yaqulu, in badan wuxuu dhihi jiray, wa kathiiran waxaa badnaa ma kaana yaqulu inuu yidhaahdo: laqad ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabiga waan arkay, yawma dakhala calaynaa, maalintuu noo soo galo Madiine yimid, wa ra'aytuhuna, waan arkay, yawma qubida mina, maalintii nala ka oofsaday. Falam ara yawmayni yushbihaaniha yushbahaanihima, falam ara yawmayni yushbihaanihima, laba maalin oo isshabahdo ma ahayn buu yidhi. Labadaa maalin, laba maalin oo isu eg ma ahayn, maalmo isu eg oo shabaha ma ahayn. Fa fii yawmi dukhuulihi lmadiina, maalintuu magaalada Madiina soo galay, adaa'a, waa ifiyey, fiiha kula shayin, wax walba oo magaalada dhexdeeda ah waa ifiyey. Wa fi yawmi aladii awshaka fiihi, wa fi lyawmi, maalintii aladii maalintaasoo awshaka uu dhowaaday fiihi maalinkaa dhexdiisa an yamdiya, inuu nabigu aado, ilaa jiwaari rabbihi, rabbigiis inuu aado, adlama fiiha kula shayin, shay walbana waa mugdiyoobay, waa mugdi buu noqday, waa mugdiyeeyey maalinta ayada naga tegahayeen. Maalintii uu nabigu soo galayna shay walba waa ifo, waa nuuray, nabigu waa ifiyey. Maalintuu naga tegahayey oo la oobsadayna shay walba mugdi buu noqday. Wa kaana wuxuu ahaa buu dhihi jiray aakhiru nadratin, fiiratii ahoo nadartuha aan arkay, fiiratii ugu dambaysayoo aakhiru nadratin, aragtitii ugu dambaysay oo nadartuha aan arkay ilayhi nebiga, yawma ithnayni, maalin Isniina, xiina goortii kushifad la fayday assitaaratu, daahi la fiiday, can xujratihi, qolkiisa laga fayday. Fa ra'aytu, waan arkay, wajhahu, wejigiisa, kaanahu waraqatu musxafin, kitaabka musxafka warqadiisa oo kale aad muddo wejigiisu saa u nuurahayaan arkay buu yidhi. Wa kaana annaasu, dadkuna waxay ahaan yoomaidin maalinta wuquufan kuwa taagan khalfa Abibakar bay ahayn, Abubakar gadaashiisa taagnaayeen, salaad baa lagu jiray. Yanduruuna ilayhi, nabigay fiirinayeen. Marka nabiguna qolkiisuu ku jiray, wuu xanuunsanaa, Abubakarna dadku salaada tujinayay. Meesha qiblada oo dadku wada arkahayaan iyo qolka waxaa isku aadanaa nebigu sal ly slam uu ku xanuunsanaa qolka Caaisha. Wa kaana annaasu, dadkuna waxay ahayn, wa kaana annaasu yawmaidin wuquufan kuwa taagan bay ahayn khalfa Abibakrin bay ahayn, yanduruuna ilayhi, waa eegayeen. Waqad kaaduu, waxay sigeen, an yadaribuu, inay isku dhex yaacaan bay sigeen maalinta ayada. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray Abubakrin baa u ishaaray.
An ihbutuu, sugnaada ayuu yidhi, gacantuu ugu ishaaray, wuxuu yidhi: sugnaada, jooga, jooga. Nabigu sal alla alay slam ayaamuhu dhimanayey, dhuuntana waa la kala gooyey, marna waa miyir doorsoomahayey, marna waa soo miyirsanahayey, xanuunkiina waa loo dhuujiyey suubanaha sala allahu alayhi wasalam. Abubakar buu amray dadka inuu tujiyo. Markii maalintuu dhiman doono Isniinta ah ayaa nabiga sal slam hal mar baa xayi laga dhigay, xayi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doortay nebiga qalbigiisa in la dejiyo. Dadkii aad u timid ee ku raaco oo ku rumeeyey, risaaladii waad gaarsiisay, waa isku filaadeen, maaragtay, salaaddii bay tukanayaan, imaamkooda Abubakar weeye, xaqaadii waa maaragtay, risaaladii waad addayta alamaana wa nasaxta alumma, risaaladiina waa gudatay. Arag marka waa la tusaya nabiga sal ly slam. Hal mar waxay noqday inuu qaaday, waa fiiriyo, soo fariistay, waa fiiriyey, waa dhoola caddeeyey. Markaasa haddana loo dhuujiyey mar labaad. Kama kicin maalintaa lafteed uu geeriyooday nabiga sal ly slam. Markay arkeen nebigii oo soo fadhiistay ayagoo salaad ku jiro, hal mar inay yaacaan farxad darteeda nebiga ku yaacaan bay qarka u fuleen. Abubakar baa u ishaara oo yidhi: nagaada marka, jooga, jooga, salaad baa ku jirtaan. Taas ayada way aan ku celiya meesha. Wa kaana aakhiru nadratin, fiiro midii ugu dambayso, nadartuhaa aan fiiriyey ama aan arkay, ilayhi nebiga, yawma ithnayni, maalin Isniin ay ahayd, xiina kushifad, markii la fayday, asitaaru, daahi baa laga fayday, daahi baa laga fayday oo bal arag baa la yidhi ummadaadii. Can xujratihi, qolkiisaa laga fayday. Fa ra'aytu, waan arkay, wajha, wejigiisa, kaanahu waraqatu musxafin, sida warqada musxafka oo kale mid unuur ayuu ahaa. Wa kaana annaasu yawmaidin, dadku waxay ahaa maalintaa, wuquufan, kuwa taagan, khalfa Abi Bakrin bay taagnaayeen, yanduruuna ilayhi, isagay eegayeen, nabigay eegayeen. Waqad kaaduu, waxay sigeen, an yataribuu, inay isku dhex yaacaan farxad darteed. Fa ashaara ilayhim, wuu u ishaaray, Abubakrin baa u ishaaray, an ihbutuu, nagaada, ay uhbutuu, nagaada. Uma tuwafiya arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebiga waa la oofsaday, fii aakhiri dalika alyawmi, maalintaa aakhirkee gelinkeedii dambaa la oofsaday. Famaa nadarnaa, maana arag, mandaran, famaa nadarnaa, maanan fiirinoo arag, mandaran, meel la fiiriyoo la arko, oo kaana ahaa acjaba ilaynaa, midaan ka jecelnahay, min wajhi, wejigiisa sala allahu alayhi wasalam, xiina goortii waaraynaahu, aan ku aasnay, turaabahu, ciiddiisa markaan ku aasnay. Markaan nebiga aasnay, buu leeyahay Anas ibnu Malik, waxay naga gaartay ilaahu mar hal mar yaa nebiga wejigiisa arkood. Xaggee laga arkahayaa? Waa rasuulka sal slam waa la aasay. Hal mar yaa dib damba u arka, hal mar bay naga gaartay, buu leeyahay Anas ibnu Malik. Waa yahay. Walaqad dacaa, wuu u duceeyey, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lianas ibni Malik akthara min maratin, mar ka badan buu u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi lahu, ducooyinkuu u duceeyeyna waxaa ka mid ahaa: allahuma arzuqhu maalan wawaladan wabaarik lah. Allahuma, allah, urzuqhu, ku irsaaq, maalan, xoolo, wa waladan, awlaad, haddana wabaarik lahu, ilah u barake. Waqad istajaaba allahu subxaanahu, ilaahay waa ajiibay, ducaaa nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, nabigiisu ducadiisa ilaahay waa ajiibay. Fa kaana Anasu, Anas wuxuu ahaa, akhara alansaari maalan, ansaar ninka ugu xoolo badan, wa awfarahum, ninka ugu badan, duriyatan, xagga awlaaddana waa ahaa. Xataa inahu ra'aa, la arkay, xataa inahu asagu ra'aa, uu arkay, min awlaadihi, awlaaddiisii iyo wa xafadatihi, kuwa awowga u ahaa, maa yaziidu, wax ka badan, cala almi'ati, 100 wax ka badan buu arkay oo awlaaddiisii waxay sii dhaleen ah. Waxaa weliba xataa la yidhaahdaa 100 intuu dhalay ahaa la arkay, inta sakiirtayna intaas kama yarayn bu. Ducadii nabigaa ku dhacday sala allahu alay wasalam. Waqad baaraka allahu, ilahay waa u barakeeyey, lahu asaga, fii cumrihi, cumrigiisii, xataa caasha, ilaa uu noolaa, qarnan kaamilan, qarni dhamaystiran buu noolaa, 100 sano. Wa fawqahu, weliba wuxuu sii dhaafay, 3 sanawaatin, 3 sano, 103 buu gaaray. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, ridwaan ullahi calayhi, Allaha ka raali noqdee, shadiid arajaa'i, mid aad u rajeeyo, bishafaacati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, shafaacada nebiga, lahu, asagoo u shafeeca, yawma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wakathiira ma kaana yaquulu, in badan wuxuu dhihi jiray: anigu la arjuu, waxaan rajaynahayaa, An alqaa, inaan la kulmo, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, fii yawmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha inaan la kulmo. Fa aquulu lahu, marka aan ku idhaahdo: Yaa rasuula Allahi, haadaa khuwaydumuka Unays, rasuulkii Ilaahayow, haadaa kani khuwaydumuka khaadim yarowgaaga weeye, Unays, Anas yara ahaa weye, inaa idhahdo nabiga gacanta qabsado maalinta qiyaamaha ayaan maaragtay rajaynahayaa buu dhihi jiray. Walamaa marida, markuu xanuunsaday Anas ibnu Malik, maradalmawti, xanuunka uu u dhiman doono, qaala wuxuu ku yidhi liahlihi, ehelkiisa wuxuu ku yidhi: laqinuunii, ii laqina, laa ilaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, ii laqina shahaadateynka. Uma dalla wuu ahaaday yaquuluhaa, inuu leeyahay tawxiidkaas, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Waqad awsaa, wuu dardaarmay, bicusayatin ul yar, bicusayatin saqiiratin, ul yar, kaanad ahayd lirasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka u ahayd, ul yar oo rasuulku lahaa oo uu ka tegey, bian tudfana macahu, in lala aaso ayuu dardaarmay. Ushii yarayd, ul yar oo dhangad ahoo nabigu lahaan jiray sal ly slam oo Anas uu haystay ayuu dardaarmay bian tudfana macahu, in lala aaso ushaa iyada. Fa wudicad, waa la dhigay ushii, bayna janbihi, dhinaciisa, bayna janbihi wa qamiisihi, qamiiskiisa lagu kanfay iyo dhinaciisa dhexdooda ayaa la geliyey ushii yarta ahayd. Yani aahaartii nabiga ayuu barakaysanahaya. Hanii'an, bishaaraha u ahaatay, liAnas ibni Malik Alansaariy calaa maa asbaqahu Allahu calayhi min khayrin. Hanii'an, bishaaro ha u ahaato iyo hambalyo, liAnas ibni Malik Alansaariy calaa maa asbaqahu Allahu, wuxuu Ilaahay dhex tiimbiyey oo min khayrin, khayr ah. Faqad caasha, wuu noolaa Anas, fii kanafi rasuuli alacdami sala allahu alayhi wasalam, nabigii sharafta lahaa gollankiisu ku noolaa, 10 sanawaatin kaamilaatin, 10 sano oo kaamil ah. Wa kaana wuxuu ahaa thalitha ithnayni, laba kii saddexeeyey, fii riwaayati xadiisihi, warinta axaadiista nebiga. Humaa labaduna Abu Hurayra iyo wa Cabdullahi ibni Cumar weeye, kii saddexaad wayuu leeyahay. Wajazaahu Allahu, Ilaahay ha ka abaalmariyo, huwa asaga iyo wa ummuhu, hooyadii Alqumaysa ahayd, can ilislaami walmuslimiina, islaamka iyo muslimiinta, khayra aljazaa'i, abaalmarin midda ugu khayr badan. Baaraka Allahu fiikum. Intaasay ku eg tahay taariikhtii Anas ibnu Malik. Insha Allah wixii aan khaladnay Ilaahay subxaanahu watacaala anaga cafiya, wixii aan saxnayna Ilaahay ina waafajiyey ayaan maaragtay Ilaahay uga mahad celinaynaa.
Ilaahay, assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay kheyr iyo xasanaad badan ha ka siiyo.
Jaza sida aad ii dhegaysateen oo degan, dad 700 gaaraya lineka iga dhegaysanaya hadda. Marka sida degan ood ii dhegaysateen, Ilaahay subxaana watacaala idinkana idinku anfaco. Jazakum Allahu khayr aljaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.